Waxay ahayd wax cajiiba bay ahayd waxyaalaha ka socday doorashadii ugu dambeysay baarlamaanka. Waxaynu ka warqabnaa 2012-kii, 2016-kii, madaxweynaha xilligaa mar kastaba maraya, ama Sheekh Shariif ama Xasan Sheekh Maxamuud, oo 2012, 2016-kii ahaa madaxweyne, inuu isagu ugu sarreeyey. Shariif oo iyo Farmaajo oo waxa weeyaan ku xigayna uu kor usii kacayay markii doorasho, yani rowgkii labaad iyo kii saddexaadba. Laakiin tan way ka duwanayd. Siciid Deni oo ku xigay ayaa wuxuu noqday, Siciid Deni baa wuxuu noqday madaxweynaha waxa weeyaan maamul goboleedka Puntland, inuu ka sarreeyo madaxweynihii Farmaajo ee federaalka. Isla markaasna markii dambena Siciid Deni uu hoos u dhaco, rowrkii saddexaadna uu kaba baxo doorashada. Marka arrimaha kharaa'ibkaa bay ka mid tahay. Waxaa loo tirin karaa arrimahaas, waxaad moodeysay diyaar garow badan horta inaanu jirin xagga doorashada. Sidaynu ka warqabno, bahashani waxay soo socotay sanad iyo dheeraad. Sanad iyo dheeraadkaa isjiidad badan, isqaqabsasho badan, ilaa ay gaadhay xabad ayaa soo socotay. Taasi markaa waxay keentay bilihii ugu dambeeyey in guddidii doorashadu ay wax dedejiyeen, iyadoo dharbaaxooyin badanna Nabad iyo Nolol ay ku dhacaysay, oo ugu horeyso tii ahayd in waxa weeyaan shahaadooyinka la qaato, in isla markaasna la isdhaariyo, Fahad Yaasiin oo waxa weeyaan maxkamaddii ay soo diido inuu shahaadadii qaato, iyadoo waxa weeyaan guddoonkii la doorto, oo guddoonkii aqalka sare iyo aqalka ka ku xiga iyo ka ugu sarreeya iyo ka saddexaadba ay wada mucaarad ahaayeen, guddoonkii hoose oo markaa dharbaaxooyinkaasi waxay ka tarjumayeen in Nabad iyo Nolol ayd moodeysa inay quusatay, ay isla markaasina ay dooneysay in 2 bilood, 3 bilood oo nasashaa la siiyo si ay baarlamaanada ama baarlamaanka ay uga dhaadhiciso hadafka ay leeyihiin. Lakiin taasi way socon weyday. Taasi markaa waxay keentay in waxa weeyaan baarlamaanku isagoo sidaas uu markuu kusoo galo inay isu qaybiyaan laba qaybood. Sida Nabad iyo Nolol aynu ka fahnay, laba qaybood bay isu qaybiyeen. Waxay doonayeen inay cododkooda markay kala qaybiyaan hadhowna ay isu geeyaan, laakiin taasi way u suuroobi weyday, waana ta keentay inay jabka ay ku dhacaan, inkastoo isfaham badan oo murashaxiinta qaar ay la lahaayeenna ay socon weyday.
Waa tahay, haddaana aad baad u mahadsan tahay. Markaan kasoo tagno qaabka doorashada guud ee u dhacday, hadda madaxweyne cusub ayuu dalka yeeshay, dowladda cusubna ayaa dhismi doonto toddobaadyada soo socto, haddii ahlaan golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha uu dhowaan la filanayo. Maxaa caqabad ah oo horyaala dowladda cusub? Maxayse tahay fursadaha u bannaan oo ay tahay inay ka faa'iidaystaan?
In caqabado fara badan baa hor yaalla madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaamin doono. Waxaynu ka warqabnaa 5-tii sane ugu dambeysay dadku aad bay isu naceen. Dadku waxay ahaayeen dad runtii yani aada moodo shacabka in la kala dilay, oo dowladdii hore ceebaha ay lahayd waxaa ka mid ahaa haddii qofka uu ka hor yimaado in qofkaasi kaanama inuu diinta ka baxayba hawada laga saaro, meelaha uu marayo lagu cidhiidhiyo, in isla markaasina uu noqdo qof waxa weeyaan yani Facebooka iyo meelaha social mediaha ee baraha bulshada aada looga dhaleeceeyo, oo dad group aada moodo inay waxa weeyaan magac leh oo CBB loo bixiyey aanay wax kaleba ka shaqayn jirin qofka inay dharka ka saaraan, inay kharibaan, inay aabihii wax ka sheegaan, inay hooyadii wax ka sheegaan, inay isaga iimihiisa oo dhan baarhaan, kadibna ay hawada ka saaraan. Horta ceebaha noocaas oo dhan oo 5 sano soo socday, madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa inuu ceebahaas uu dadkii isjeclaysiiyo, dadkii inay wada walaala yihiin sidii hore ay ahaan jireen laisku soo celiyo. Ninka mucaaridka ah hadduu mucaarid noqdona waxa weeyaan dee mucaarid loola dhaqmo, oo sida uu Xasan Sheekh Maxamuud mucaarid shalay u ahaa, maantana uu madaxweyne u yahay, inuu mucaaridkaasi britolana uu dowladda qaban karo, madaxweyne amba wasiir amba ra-iisul wasaare noqon karo. Marka dadka in la isnacsiiyo horta waa inuu ka dagaalamo, waa inuu soo celiyo walaalayntii iyo inay dadku noqdaan dad waxa weeyaan aada iyo aad waxa weeyaan walaalo ah oo Soomaaliya. Waxaa kaloo caqabadaha hortaagan oo haddii uu waxba ka qaban waayo Xasan Sheekh Maxamuud waxay noqonaysaa waxba kama jiraan. Waana ta ugu muhiimsan, waana ta waxa weeyaan ay tahay in adduunka o dhan ay eegayaan, Soomaalidu ay eegayso, inagu aynu eegayn, waa amniga. Waxa weeye maanta haddii aad meel kasta tagto, haddii Jabuuti aad tagto, haddaad tagto Kenya, haddaad tagto adduunka oo dhan, Muqdisho haddaad kelmaddaas soo qaado, meel waxa weeye qaraxya ka dhacayaan, balanbal ka jiro, dadka lagu dilo, dadku ku dhintaan, yacni waxa weeyaan waxaasaa ka socda. Marka in amniga awoodda uu saaro madaxweynuhu, waanan hubaa doorkan inuu u tababaran yahay. 5 sano ayuu mucaarad ahaa, 5 sano, 4 sanona wuxuu ahaa madaxweyne. Sagaalkaas sannadood waxay tusaysaa qaabkii uu Muqdisho oo nabada waxa weeyaan usoo celin lahaa. Waxaa kale oo runtii loo baahan yahay madaxweynuhu, waanu ku wanaagsan yahay taa, inuu maamul goboleedka waxa weeyaan isu soo dumo. Jubbaland iyo Puntland baa dhibaata ka jirtay dowladdii hore, oo waxaad moodaysa inay cadaadinaysay Somaliland, in si gaara iyadu ay u cadaadisay.
Inuu dadkii oo dhan ama maamul goboleedkii laftoodii uu dib iskugu soo celiyo, walaaleeyo, dowladdana ay iskugu wada yimaadaan oo wax la wada qabsado. Waxaa kaloo ta ugu dambeysa, iyadoo lafteeda muhiima, dadkii jaarkaynala ahaa ee dowladihii jaarkaynala ahaa sida Jabuuti oo kale oo aada loo xagxagtay, dowladda Kenya iyadoo dee baddu ay naga dhexayso, baddu waa caadi, maxkamad baa furan, laakiin xurguftii jirtay iyo cunfigii in meesha laga saaro. Dowladaha kale carabtaana waxa weeyaan in lasoo wada dhaweysto, oo dowladdii ka horreysay waxaad moodeysay in dowladda keliya adduunkaba ay xidhiirka la leedahay inuu yahay Qatar, waxa kalena ay cadow yihiin. Marka in dowladahana jaar, marka waa heshiiska, waxaan ujeedaa titlekii uu ku ololeeyey madaxweynuhu waxa weeyaan Soomaali wada heshiisa, adduunkana la heshiisa, waana intaa la fuliyo.
Waata, aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan waxaa kasoo wada hadashay caqabadaha ku horgudboon dowladda markaasi cusub ee curdunka ah, in waxyaabihii markaasi 5-tii sana maamulkii hore uu jooga qaldamo in dib loo soco. Dhanka kale, maxaa fursadaha oo markaasi aynu ogaan karnaa oo u bannaan dowladda?
In runtii fursado badan baa jira adduunku imika waxaad moodaa inuu usoo jeestay. In waxaa horta ugu muhiimsan, siduu madaxweynuhuba uu sheegay isagoo markaasi jir jira, isagoo waraysi bixiyey, in horta deyn cafintii oo halkii kasii anba qaado. Deyn cafintaasi wax badan ayay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed bay usoo kordhinaysaa, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga shaqo abuurka, hadday tahay fursado fara badan oo dhallinyarada iyo dadka waayeelka bay helayaan. Waxaa kaloo iyada lafteeda muhima fursadda madaxweynuhu saan sheegayaba 4 sano ayuu madaxweyne ahaa, 5 sanona mucaarid buu ahaa. Waxyaalihii lagu haystay qaladaadka ahaa wax badan buu ka fahansan yahay, waxyaalihii uu dhisayna wax badan buu ka fahansan yahay. Marka aniga waxay la tahay inuu halkii kasii anba qaado, qabyadii uu tirayey inuu buuxiyo, inuu qabyo buuxiyo noqdo, oo qabyadaas faraha badan leh ee Soomaalidu uga baahan tahay in dib loo dhammaystiro inuu buuxiyo. Ta kale ugu sii muhiimsan ee aan isleeyahay waxbuu ka qaban doonaa waxa weeyaan adduunka, oo runtii anigu dabadda ayaan joogay. Madaxweynuhu markuu waa ninka keliya, waa madaxweynaha keliya ee waxa weeyaan Belgium, London, Maraykan, meelaha markuu tago ka dhaadhicin jiray fursadaha Soomaaliya jira iyo inay tahay inaanay Soomaaliya bahal ahayn, ay tahay inay yimaadaan dadku oy maal gashadaan.
Waata, aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaanba tan amniga oo aad sheegtay iyo wadamada deriska oo markaasi iyana u baahan in waxyaabo badan hore u qaldamay markaasi dib loo soxo. Waxaa jiro wada hadallo Somaliland iyo Soomaaliya u socday oo aada moodo in dowladda iminka banaynaysa xilka in aan lasii ambaqaadin, islamarkaana meeshaasi kala fogaansho ay ka jirtay. Maxay kula tahay dowladda Xasan Sheekh arrimahaasi waa ay ka bedeli kartaa?
In madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, anigu waxaan u qirayaa inuu yahay madaxweynihii intii uu joogay Soomaaliya aan xasaasiyad ka qabin arrinta Somaliland, isla markaasina waraaq hordhigay dhammaan dadkii Somaliland ka soo jeeda, amba xildhibaanada ahaa amba wasiirada ahay xilligaa joogay, ah inaanay ictiraaf mooyaane wax kasta waxa weeyaan ka wada hadli karaan. Tiina aad mooddo in wax badan dhameeyay. Hadday tahay hawadii, heshiis baa jiray markii la wada hadlay, hawadii baa laga heshiiyey. Waxaa laga heshiiyey waxa weeyaan in wixii Somaliland la siinayo special agreement oo ah in waxa weeyaan si gaara loo siiyo Somaliland oo aanay toos ugu soo dhicin Soomaaliya, Somaliland la siiyo. Waxaa kaloo ka mid ahayd New Dealkii in waxa weeyaan waxyaalo badan oo shaqo abuura loo sameeyo Somaliland oo si gaara Bangiga Adduunka iyo dhammaan Yurub oo dhaniba, weliba gaar ahaan dhowr dowladood oo ka mid ah Yurub. Waxaa kaloo ka mid ahayd DP World oo markay meesha timi wax xasaasiyad aanu ka qabin, mar hadday tahay dal Soomaaliyeed, mar hadday tahay meel ku habboon in la maalgashado, wax xasaasiyada kama qabin. Xilligiisii isagii Cumar Cabdirashiid way ku mahadsanaayeen, si wanaagsan bay usoo dhaweeyeen, wax carqaladana kumay sameyn. Waxaasoo dhan dowladdii ka dambeysay dhib ayay u keentay. Aniga waxay ila tahay Xasan Sheekh Maxamuud wax badan buu ka fahansan yahay, waxaana ila tahay inuu horta wadahadalkii uu si qoto dheer uu usii wado, waanu bilaabi karaa. Isla markaasina waxaan aada u aaminsanahay in wax badan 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 oo dowladdii hore ay halaysay inuu dib u soo celin doono oo uu hagaajin doono idanka Ilaahay.
Dhanka wadahadalka ka waran?
In wadahadalku waa waxa weeyaan waa la bilaabayaa, laakiin wadahadalku ma noqonayo wadahadal iska socdo un, wuxuu noqonaya wadahadal qotoma oo qodobo leh oo midho dhala oo isla markaasina aan madhalays ahayn oo wuxuun ay ka soo baxaan idanka Ilaahay. Waxaana sidaas sameeya dadkay daacadda ka tahay. In yuriida khayran yuwafiq illaahu baynahuma. Labada qof hadday wanaag u jeedaan, Ilaahayna uu waafajiyaa, laakiin hadduu midi uu shar jeedo, midna aanu khayrka aanu waxa weya dhinaciisa ka wadin, Ilaahay ma waafajiyo. Marka taas ayaynu ka rajaynayna madaxweynaha.
Waata, aad baad u mahadsan tahay. Arrimaha Somaliland ee doorka kaga aadan dowladda cusub markaan aynu dhanka kale ka aadno, Marka laga soo tago arrimaha kale ee ku gadaaman sida amniga, dhaqaalaha ee horyaala madaxweynaha cusub, sidoo kale waxaa hortaalla xulashada wasiirka koowaad ee xukuumadda ama ra-iisul wasaaraha, arrintaasoo u baahan in markaasi si ka duwan sidii hore markaasi loo maareeyo. Waqti antee leeg ayay ku qaadan kartaa soo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub markaad ka eegto sida ay hadda wax u socdaan?
Ismalihii wax badan bay qaadanaysaa. Kolley bil way gaari kartaa, way ka yaraan kartaa, way ka badan kartaa, laakiin waxa ugu muhiimsan uun madaxweynaha inuu ra-iisul wasaare khayr qaba oo ummaddu waxa weeyaan isu keeni kara, waayo ra-iisul wasaaruhu maaha shaqo fudud runtii. Isla markaasina madaxweynuhu wuxuu aada iskaga ilaalinayaa 2012-kii ilaa 2016-kii wixii soo kala gaadhay laba ra-iisul wasaare inay waxa weeyaan ay ku dhacaan, waa Saacid iyo Cabdiweli, oo uu noqdo madaxweynuhu inuu markaasi aada uga fiirsado ra-iisul wasaare ay heshiis noqon karaan oo si nabada oo wanaagsan oo walaalnimo ay ku dhamaysan karaan afartaas sane soo socda, si ummadda Soomaaliyeedna ay uga faa'iido dowladda cusub ee dhalatay, isla markaasina wax badan looga ilaawo dowladihii iyada ka horreeyey.
Nuuca ra-iisul wasaaraha ee loo baahnaan kara xilligan Soomaaliya aad arkayso oo shantii sane lasoo dhaaf waxyaabo badan ay qaldameen, noocee noqon karaa ra-iisul wasaarahaasi?
Ra-iisul wasaarahaasi waa ra-iisul wasaare aqoon leh, waxa weeyaan adduunka aqoon u leh, dhaqaalaha aqoon u leh, qawaaniinta adduunka ka socota aqoon u leh, dadka Soomaaliyeed fahmi kara, dadka Soomaaliyeed la hadli yaqaana, isla markaasina dadka Soomaaliyeed isu keeni kara, sumcad wanaagsan leh, nin waxa weeyaan furfuran oo maskax leh oo aqoon leh. Aqoontuna maaha oo keliya in shahaado lasoo qaato, ee aqoontu waxa weeyaan dad ku soo camal falay oo soo shaqeeyey in waxa weeyaan uu madaxweynuhu inoo dooro. Waanan hubaa inuu madaxweynuhu nin noocaas oo kale uu keeni karo.
Aad baad umahadsan tahay. Gabagabada iyo gunaanadka barnaamijka aan isla soo gaarnay, annagoona kaaga mahad celinayno habfalanqeyntaada ku aadan xaaladda guud ee dalka iyo dowladda cusub. Taladaada ugu dambeysay aad jeedin lahayd maxay tahay?
Talada ugu muhiimsan waxa weeyaan, madaxweynihii waa la doortay, madaxweyne waa maanta waa Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga waxay la tahay shacab iyo dhammaan ciidan, dadka waxa weeyaan masalan dowladda, dadka shacabka, maamul goboleedyaduba inay madaxweynaha ay wax la qabtaan, inaanay markaasi aanay wax carqaladaa hordhigin, in dowladda uu markaasi uu isleeyahay aada wax wanaajisid in dhinaca laga galo oo aan waxa weeyaan lagu bilaabin dhibaato iyo ceeb. Madaxweynahana waxaa looga baahan yahay in waxa weeyaan uu wax ku soo arko. Way ugu filan tahay 5 sano ayuu mucaarid ahaa, 4 sanona madaxweynuu ahaa. Marka waxaan ka rajaynayaa madaxweynahana inuu wax badan oo dowladdii hore ee isagu madaxweynaha ka ahaa iyo tan imanka gabagaboodayba wixii lagu haystay oo ahayd xagga amni xumada, xagga waxa weeyaan waxaasoo dhan ba inuu hagaajiyo. Waana ku rajo weynahay madaxweynuhu.